23-ka bishan aynu ku jirno, January, Yanaayir, 1975-kii, 23-kii bishii January. In uu qof ma xasuusan yahay horta badankiid mabaydu wada dhalan, idinku raalihaaba, idinku intay hor fadhidaan 99% mabaydin dhalaninba. 40 oday, 40 oday horba ka naga reebo, hataa shiilaa dalan hataa. 23-kii January 1975-kii waddankeenna musiiba ka dhacday. Waa maalintii uu dilay nidaamkii Siyaad Barre culammadii Soomaaliyeed, 10kii wadaad maalintii uu dilay, 23-kii January 1975-kii. Culamadan idiin akhrinaya magacyadooda, culamadii la dilay oon idiin soo qoray, oon doonaya inaad taariikhaan u xasuusataan: Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Sheekh Cali Xasan Warsame, Sheekh Xasan Ciise, Sheekh Axmed Iimaan, Sheekh Muuse Yuusuf, Sheekh Maxamed Siyaad Xirsi, Sheekh Cali Jaamac Xirsi, Sheekh Aadam Cali, Sheekh Sulaymaan Jaamac Maxamed iyo Sheekh Yaasiin Cilmi Cawl. 10-kaa nin waa 10kii nin uu deldelay nidaamkii ishtiraakiga ahaa ee shuyuuciga ahaa ee waddanka ka talin jiray. Waxaan u xusayaa markaas ka taariikh ahaan culammada awliyada Ilaahay, biidni Illaahi tabaaraka wa tacala qabriga Allah u nuuriyo. Gacan ka gandaran baa dishay, xukunna kumay qabsan, jabhadna kumay furin, qabiil tallaayna may odhanin. Intay is aruursadeen oy meel walba ka yimaadeen, xataa reerka uu ka dhashay ninka dilay, qabiilku xataa ka dhashay, culammada rag baa kaga jira. Si aan u barraxo sariixa idinkula hadlo, tollaay qabyaalad may ahayn, tollaayay diineed bay ahayd. Rag baa Burco ka dhaqaaqay, 10-kaa nin. Ninbaa intuu kafankiisii xidhay, kafankiisii xidhay ayuu ka dhaqaaqay. Suuratunisaa baa loo soo galay, suuratunisaa ayaa loo soo galay, soo baxa. Halkaasuu maxay tole ka baxay. Sheekh aan afkiisa ka hayaa wuxuu yidhi, ninkaa Burco ka yimid buu yidhi, khudbaddii jimcuuna tukiyey buu yidhi, anna masaajidkaan ku tukaday buu yidhi. Aayaddii Qur-aankii la beeneeyey iyo dhaxalkii la beeneeyey buu khudbaddii jimcaha ka dhigay buu yidhi. Dhammaantayo buu yidhi, waanu hoganaynaa, ilaa dhegdhegayntiiba meesha wada joogta ilaana ya wada waanu hoganaynaa, waxaanu hoosta ka leenahay buu aanu iska aamusa. Ilaahay baa diintiisa ilaashana, Ilaahay baa bal maxaa isaga lu gooyey, bal muu iska aamusa. Wuu nagu waday buu, khudbaddii buu ka soo daadegay buu, salaadii jimcuuna tukiyey buu, mimbarkii buu koray buu haddana bacda khudba jumca.
Waanigi Burco ka tegey.
Waan u waday, adha waan fadhiyaa buu yidhi. Wuu waday buu, wuu nagu waday, casar baana loogu eedaamay buu yidhi, baanu qada tegin. Ilaahay weynayntiisa iyo Qur-aanka weynayntiisa iyo diinta iyo gardarada lagu samaynayo diinta loo soo gabanay. Waa soo daadego, casar buuna tukiyey buu yidhi. Haddana wuu koray buu yidhi, wuu nagu waday buu yidhi, waanu wada ilmaynay buu masaajidka. Masaajidkaa laga kaxaystay buu, annagoo arkayna ayaa halkaa maxaytoo laga kaxaystay. Wuu noo sheegay buu yidhi, magaciisa saddexaad buu noo sheegay, halkuu ka yimid buu noo sheegay buu yidhi, kafankaygina waa soo qaatay buu yidhi, reerkayga iyo dadkaygina waa soo macsalaamiyey, dhaxal wixii aan ka tegayna waa soo magacaabay, waana soo dardaarmay buu yidhi. Diin Ilaahay bay u gurmadeen, diin Ilaahay bay u gurmadeen, diin Ilaahay bay u gurmadeen. May hoogin oo may khasaarin oo Aadamu wuxuu adduun ka heli lahaa, Aadamu adduunka wuxuu ka heli lahaa diintaadu, diinta Ilaahay oo daraaddeed lagu dhibo oo lagu colaadiyo oo lagu fogeeyo u dulqaadatid, adduunka wax ka qiimo badan male. Ambiyada ugu dhib badan buu yidhi Nebigu sala Allahu calay wasalam, xadiidkii saxiixa ah: ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa. Dad adduun lagu imtixaano waxa ugu badan buu Nebi Maxamed ambiyada Ilaahay. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Hadba sida adduunka intay joogaan loo imtixaamo ayay nebinimada ugu dhow yihiin buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dulmi faafay, hanti wadaag cilmiga ku dhisan oo la keenay waddanka, gaalnimo dadka loo hogaaminayay, qaawanaan dumar dadka loogu yeedhayay, Tumasho iyo fisq iyo balaayo dadka durbaan loogu tumayey ayaa raggaasi ka kaceen oo ka dhiidhiyeen oo diideen. Markay dhacday dhibaatadu ay dhacdayna, laba qof Soomaali Maxamed uma ooyin, culamadii baa la laayay ciidamo odhaneen. Cid allaale cid soo hadal qaaday ma jirto. Nin walba wuxuu yidhi maxay balaayoy buurkayga kaa galay, balaayoy buurkayga kaa galay. Shib meel ula aamusay. Odaybaa iga sheekeeyey, waxa inagu weyn baan idiin sheegaya iyo waxa aan inagu weynayn. Odaybaa isna ii sheekeeyey, wuxuu yidhi berigii ninkaasi markii dambe reeruhu ay ku kaceen ee layidhi ninkaan iska celinatay ee dhahdee ayaa tegay buu yidhi, tolkay baan u tegay. Markaasaa ku waryaadhahe, waa ninka waan iska celinaynaa, ninkane waxayla qabtoo dee ila abaabula hawsha. Markaasay igu yidhahdeen, wadeer muxuu kuu geystay? Markaasuu yidhi, markaasaa ku yidhi buu yidhi, suuratunisaa uu beeneeyey, suuratu annisaa ayuu beeneeyey. Markaasay tolkay igu yidhahdeen yidhi, adeer suuratunisaana maxay ahayd? Hadba geel buu kaa dhacay, hadba cid buu kaa dilay, waa ninkaan soo dhacsanay waxba inagaga maqan. Maya, suuratunisaa iyo qur-aankii ama qur-aankaa dadka ka xigtaabay igu yidhahdeen buu. Qur-aanku waa dadkoo dhan wada lahayn, inagaa suuratunisaa ma inagaa gaar u lahayn? Aan ka soo noqday buuri. Nin aanu ilmaadeer ahayn iga yar xariifsanaabaa reerkii ii daba maray buuri. Markaasuu ha kamankay jeclaayeen halkay jeclaayeen buu uga tumay buu dhow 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 dhow. Markaasay saa u rabaasay buuri. Maxaa muxuu ku yimi mataqaanaa? Waryaale, ninkana waan ku baxaya, waxbay la qabanaysaa. Markaasay haye, maxay naga dhexeeya dee? Oo de soonka jilibkeen iyo reerkeen iyo tolkeen laayey, armiyuu laayey? Haa, imisuu inaga dilay? Xisaab xidhkii buu siiyey. Waa ina u kiciya bay yidhahdeen odayga hadda. Haa, suuratunisaana laa bawaakiya lah. Maalintuu soo dul istaagay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Xamse adeerkii oo faruuryaha la jaray oo sanka la jaray oo boqnaha la gooyey oo beerkii lala soo baxay oo in laga goostay inna la celiyey, uu nebigu garan waayey Xamse wax allaala wax ka hara sida loo jarjaray. Uxud dadkii la laayeyna halkaa ay daadsan yihiin, qof walba qofkuu yaqaanay Uxud ku dul ooyey. Nebi Maxamedna soo dul istaagay adeerkii Xamsa ibna Cabdilmutalib, qofka ag ooyayay markuu waayey ayuu nebigu tuusa u eegay yuri, amaa Xamza, amaa Xamza falaa bawaakiya lah. Maxamzaan cid u ooyay buu yiri, cid walba qofaa ka dul ooyayay. Amaa Xamza buu yiri falaa bawaakiya lah. Ilaahay baa ku dhaartay buu Quraysh gacanteeda hadday soo gasho 70 baan Xamza kuu dili. Cadadii nebiga ila waa bashara, cadadii nebiga allabay gacanteeda maalin soo gasho buu Quraysh 70 haddaan kugu aayad qur'aan baa soo daadegtay, salla calaa rasuulillaah. Haddaad aargoosataa wixii laydin geysta u goysta, nin baa lagaa dilay Quraysh, nin baad ku leedahay, nin baa kaa maqane. Nebi Maxamedow qaali ha ahaado, waa Xamse, ninunbaa kaa maqane. Dee 69 nin kaama maqna. Sidaa baa caladii baa nebiga ka degtay. Marka waxaan leeyahay, amaa suuratu nisaa maalintaa 75-kii falaa bawaakiya lahaa, Soomaali umay ooyin maalintii. Laakiin reeraha qaarna la yidhi wasiiradii baanu idinka eriyey, qaarna la yidhi safiiradii baanu idinka soo celinay, qaarna la yidhi shaqadii baanu idinka mamnuucnay, qaarna la yidhi dekada idinka soo degi mayso, qaarna la yidhi berkadihii baanu idinka aasnay, qaarna la yidhi ciriiri dhaqaale iyo siyaasadeed la geliyey ayaa Soomaalinimo meel ka istaago yidhi tallahi aanu ninka iska celin. Xaqiiqada taariikhiga ee maxay tuli jirta weeyaan, cidna uga habroonay ka sheegashadeeda, laa mid weyn walaa mid yar. Ha, laakiin tii diinta ahayd taag iyo tabar waxay maanta ay dhigtay inaan tobankaana magacina idiin sheego. Iskuul laguma dhigin, iskuullada laguma qorin, ubadka looma sheego, waxa dhacay lagama sheekeeyo abadan. Waana taariikhda hee hal qofoo alle Masaarida malaha mid amba la baaha Jamaal Cabdinaasir wuxuu dilay ha Sayid Qutbi iyo wuxuu dilay Farqani iyo ilaa maanta laga sheekeeya. Weliba kuwa Soomaalida ka sheekeeya. Markaasaa kuwa waar Sayid Qutbi waa iska oraane, Sayid Cali Warsamihini baad ka sheekaysaa. Kii nin Siyaad Barre u dilay tobanuma idinka idinka dila Soomaalaay, kiina maxaa idiin diiday inaad taariikhdiina ka sheekaysaan oo Carab iyo Cajab bartaan oo tirada annagaba maalintaa rag baa naga kacay, gobo hooqayay ah ayaa kacay? May, xataa maskaxda wadaadka, maskaxda xataa isaga maskaxdiisa waa la masaxay. Isaga xataa waxa ku software kale ku shuban, xataa kiisii ma sheeganayo, wixiisii maxay toolay ma oga. Dadkii la ogaana Yaa diintiina u damqaday ogaada, yaa wax geystay wax hubtay maxay kale ogaada, kala hubsada. Hoolka iyo hiilka cidda aad siinaysaan ha idiin caddaato, hiilka iyo hoolka cidda aad siinaysaan ha idiin caddaato. Waan idiin saray, idinma asaafin. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.